Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Alraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almagduubi calayhim wala addaaliin. Aamiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaynu ku dhex jirnaa bilowgii tafsiirka Qur-aanka kariimka ahay. Waxaan soo gaarnay casharkeeni sideedaad ayaanu soo gaarnay, annagoo qeybtii muqadamadaheeda ku dhex jirna oo waxyaabo badan oo Qur-aanka ku tacalluqaya aanu soo qaadanay, oo ay noogu dambeysay Qur-aanka qofka markaasi qaari ah oo akrinaya amba xaamilul Qur-aanka waxa laasimka ku ah maaragtay inuu sameeyo oo Qur-aanka Ilaahayoo la weyneeyo la xurmeeyo ah. Marka Qur-aanka xurmadiisa ayaanu maaragtay qaybo aanu soo qaadanay. Haddana waxaa weeye casharkeena aan kaleentood waxaanu maaragtay sii wadaynaa qaybo uun ka mid a Qur-aanka xurmadiisa laga warrama. Haddii la yidhaahdo adduunyadan intay taagantahoo dhamay qaadan kartaa, maxaa yeele kalaamkii Ilaahay oo maaragtay mucadamka ahay weeye. Marka waxa naga qarsoon iyo waxa markaas u jeedno ayaa aada iyo aada ugaga badan. Maaragtay haddii Qur-aanka xurmadiisa laga warramaa la yidhaah, Rabulciza Rabbiga uu kasoo degay ayaa Qur-aanka xurmadiisa garanaya. Laakiin annaga waxaana laka rabaa intii fahamkeena inaanu dadaalno oo Qur-aankaas Ilaahay aan weyneyno. Qur-aanku waxa weeye ma ahan iska uun maaragtay Qur-aan iska akri kaliya ma aha. Waxba dad badan ayaa haddaad fiirisa Qur-aanka qiradiisa ayaa ihaano badan Qur-aanka ku haya, laakiin qofkii Qur-aanka ihaanaysa Ilaahay baa ihaanaysanaya. Qur-aankuna maalinta qiyaame waa dacweynayaa. Marka Qur-aanka xurmadiisa waxaa ka mid ah idaa qasalahu bilmaa'i an yatawaqa nijaasaat min almawaadici alatii tuuda'u, fa ina litilka alqusaala xurma. Wa kaana man qablana, ayuu dhahay, min asalaf minhum man yastashfii bighasaalatihi. Waxa weeye Qur-aanka markii uu dhaqa masalanba looxi baa ka dhaqday, waxaa loo baahan yahay meelaha nijaasa in laga ilaalisho, mawaadicda nijaasa oo lagu joogsanayo, meelaha lagu joogsanayo. Aafada meesha ay hadda ardada Qur-aanka ay ka haleesho iyo mucalimiinta waxaa ka mid a markaasi Qur-aanka meesha lagu dhaqaayo, looxda lagu dhaqaayo badanaa markaasi waxaa weeye lagama taxadiro. Qur-aanka waxa lagu dhaqaayo laftirkooda lagama taxadiro. Marka waxyaabo badanoo la yaraysanaayo ayaa waxay keenaysaa aafay keenaysaa. Markaasaa waxaa dhacaysa qofka inuu markaasi Qur-aanka uu ka tago, diintii lagu maaragtay lagu sunti waayo ama maaragtay uu qaado waayo, mashaakil waxyaabo badanoo san isagu dhabiilaynin ayaa haysta. Waxaa la rabaa meelaha nijaasa in laga ilaalisho, meelaha lagu joogsanayo in laga ilaalisho. Maxaa yeele Qur-aanka biyahaas lagu dhaqaayo waxaa la yidhaha qusaalaa la yidhaha, waxay iska leeyihin xurmay iska leeyihiin. Qur-aankaas lasoo dhaqay xurmuu iska leeyihin. Dadkii naga horreeyey oo maaragtay saalixiinta ahay, salafu saalix bacdigood, waxa weeye markaasi shifayba ku raadi jireenoo hadday masalanba Qur-aanka dhaqaan oy looxa ay ka dhaqaan ama bacdu suwar ama bacdul aayaad ay looxa ay ku dhigtaan oy dhaqaan, waa ku shifay ku raadi jireen, waana shifo markaasay cabi jireenba, meelba isagama daadi jirinba. De waxa weeye niyadoodaa niyo wanaagsan oo saalixa aheeday oo Dayib ah. Waxaa kaloo kamid a iyadane oo hadda wax badan la isweydiiyaa, warqadda Qur-aanka markaasi uu ku yaalo masalama kitaabka musxaf oo kale, ama haddii lacala buug lagu qoray, markay baaliyowdo oy baaba'do, waxaa la rabaa markaasi inaan markaasi waxa weeye meel cidla aan lagu tuurin. Marka saas weeye wiqaayatan lilkutub, fa ina dalika jafaaun cadiimun. Waxa weeye markaasi waxay noqonaysaa haddii masalan ba hadda amba kutubo lagu dhex dhex rido ama meel maaragtay asaas, waxaa la rabaa Qur-aanka.
In markaasi waxa weeye haddii kutubkaanu musxafkaah uu baaba'o, laba arrimood ayaa bannaan. Midda uga afdalkaana waxaa weeye, haddii masalanba intifaac uusan lahaynin, waxaa la rabaa meel khaaliya oo dadku aysan kor maraynin in ina dhulka carrada loo qodo, meeshaas lagu asturo, sidii maaragtay meydkaba bani aadamkao meydkaaba qabrigiisaasaa la gelaa lagu xurmaynayo. Qur-aankiyaa kasii xurmo badan, qur-aanka Ilaahay baa ka xurmo badan. Hadday taasi u suurtageli weysane, si karaahiya oo laga roon yahay, waxaa weeye markaasi awraaqdaas in markaasi la gubo oo maaragtay la baabi'iyo, saas la yeelo. Weliba meesha lagu gubaayo in masalanba jikadaas ka soo baxaysa amba dambastaas in meelaha la marmaraayo, sidii qur-aanka markii la dhaqoo kale lagu tuuro, iyada labadkeeda lama rabo. Ee waxaa la rabaa saas meel u asturan in markaasi loogu baaba'shaa la rabaa. Marka waxaa qur-aanka xurmadiisa ka mid a anlaa yukhaliya yowma min ayaamihi min annadari fi lmusxaf maratan. Waxaa la rabaa oo qur-aanka xurmadiisa ka mid a maalin maalmihiisa ka mid a inuusan ka khaali noqon amba markaasi ousan markaasi aan la weynin inuu fiiriyo kitaabka musxafka ah maalin maalmaha ka mid a. Maalinna inaadan, waxaa la rabaa qur-aanka musxafka inaad fiiriso inaadan moogaanin, hal marba Allah ka dhigo. Abuu Muusa Alashcari ayaa markaasi waxau dhihi jiray: innii la astaxyii allaa andura kula yoomin fii cahdi Rabbii maratan. Aniga waxaan ka xishoonayaa inaanan fiirin maalin kasta rabbigayga cahdigiisa, oo waxaa weeye waa qur-aankaas. Maalin kasta waxaa la rabaa inaad kitaabkaas qur-aanka aad fiiriso ood akhriso, ama haddaadan akrin xataa inaad kitaabka qur-aanka fiirisaa la rabaa. Waxaa qur-aanka xurmadiisa ka mid a qur-aanka inuu marka uu akrinaayo indhaha inuu markaasi uu siiyo dheeftooda uu siiyo. Maxaa yeelay isha qur-aanka markaad ku fiiriso, ishu markaasi waxaa weeye naftay wax gaarsiihaysaa. Waxaana la yidhi bayna anafsi wasadri xijaabun, nafta iyo markaasi xabadka waxaa u dhexeeya xijaabaa u dhexeeya. Isha marka waxaa weeye markii qur-aanka lagu fiirsho, waxa weeye xijaabkaasaa meesha ka go-aaya. Markaasaa waxaa weeye waxay markaasi fawaa'id fara badan ayaa jirkiisa maraaya. Qur-aankuna waxaa weeye xabadka ayuu ku jiraa. Qur-aanku mar hadduu xabadka ku jiro, xabadka iyo markaasi waxaa weeye nafta xijaab ayaa u dhexeeyaa layidhi. Markii isha qur-aanka lagu fiirsho, xijaabkii baa meesha markaasaa ka baaba'aya. Laakiin haddii waxaa weeye qur-aankii aan maaragtay isha lagu fiirin musxafka, in markaasi indhaha lagu fiirsho oo qur-aanka marka la akhraayo nadarkaas lagu akhriyo ayaa afdala. Haddii bacdu alaxyaan hadda waa la iska akhri karaaho, qofka hadduu xifdi ula jeedo qur-aankii dureeri isleeyahay, waa markaas waa mawduucu gooniya waa taas. Laakiin waxaa weeye inaad ishaada xaqeeda siisaa la rabaa. Haddii waxa weeye qur-aanku markaa qofku ou fa idaa qara'ahu can dahri lqalbi, hadduu dusha ka akhraayane, fa inamaa yusmicu udunahu, markaas waxaa la rabaa dhegtiisa inuu maqashiiyo oo markaasi nafti ay gaarto. Haddii masalanba qur-aanka uu qoraayo, masalanba looxa u dhigaya ama kitaabuu dhigaya oo khadka markaas khad uu qoraayo, waxaa markaasi ku shirkoobaya isha iyo dhegta weeye ayaa shirka ku ah markaasi, intaasaa markaasaa ku shirkoobaya. Zayd ibnu Aslam wuxuu wariyey oo uu ka wariyey Cadaa ibnu Yasaar, Abi Saciidin Alkhudri isagana uu ka wariyey saxaabiga la yidhaahdo, waxau dhahay rasuulku waxau dhahay alayhi salatu wasalaam: acduu acyunakum xadahaa min alcibaadati, indhihiina dheeftooda siiya, cibaadada ka siiya. Markaasay asxaabtu waxay dhaheen: yaa rasuulallaahi, wamaa xaduhaa min alcibaadati, dheefta cibaadada laga siinaa maxay tahay? Rasuulku waxau dhahay alayhi salam: annadaru fi lmusxaf, musxafka in la fiirshaa weeye, watafakuru fiihi, in la fikfikiraa weeye, walictibaaru cinda cajaa'ibihi, waxa cajaa'ibtiisa in lagu cibro qaato. Imaamka la yidhaha Makxuul wuxuu wariyey Cubaadata ibnu Saamid oo ku wariyey saxaabigaa, waxau dhahay rasuulku waxau dhahay: afdalu cibaadati ummatii qiraa'atu lqur'aani nadaran. Xadiis saxiixa waaye. Ummadayda cibaadadeeda waxaa ugu fadli badan qur-aanka oo la akhriyo idoo loo jeedo oo isha lagu haayo la akhriyo, taas ayaa ugu fadli badan. Qur-aanka xurmadiisa waxaa ka mid a qofku inuusan qur-aanka u ta'wiishanin marka shay ou u yimaado, masalanba walaxaw arkay amar amuuru dunyaa ah, Inuusan u ta'wiishanin. Waxaa arkaysaa dadka caamada ah oo suuqleyda u badan badeecay gadaayaan. Markaasaa waxa weye qofaa u imaanaya, markaasuu badeecada ka warran, waxbuu warsanayaa, waxaan iga gadow leeyahay. Marka sixirkoodu waa sidee? Markaasuu waxau leeyahay markaasi de waxaan maaragtay saasay yihiin, saasay yihiin. Saa markuu yidhaahdo ades waxaanu saas ma ahaa jirin, intaasaa la geli jira, waa maxay kii baaci ah u leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay kula yoomin huwa fii sha'nin weeye hawshaan waa qaar caamaha oo dhahaad arkaysaa. Kula yoomin huwa fii sha'nin, insha Allahu tacala suuratu Raxmaan ugu tegi doonaa, laakiin saas macnahe ulajeedadu ma aha, mana banaana. Iyo waxyaabo kaleentoodoo qur-aanka markaasi loo ta'wiishadaa jira oo dadku saas ay yidhaahdaanoo waxyaabo ay ku hadlaanaa jira iyagoo qur-aankii dhahaaya, qur-aankii markaa usoo qaadanaya wax amuuru dunya ah, ma banaano taas. Maxaa yeela ninka la yidhaha Ibraahimu Nakci waxau ahay kaana yakrahu an yuta'awala shayun min alqur'aani, waxau kaha jiray aad iyo aad u kaha jiray shay qur-aanka kamida in la ta'wiishado cindamaa yacridu lahu shayun min amri dunya, shay amar adduunyaa markuu usoo banbaxo. Masalan ba waxaa waaye nin maad leedahay markuu ku yimaado ji'ta calaa qadarin yaa Muusa, nin masalan ba Muuse la yidhaahdo ay u yimid markaas qaar aad arkaysaa ji'ta waa timid calaa qadarin yaa Muusa, ji'ta calaa qadar, ji'ta maaragtay calaa qadarin yaa Muusa. Suuratu Dahan ugu tegi doonaahe, macnuhu saas ma ahan, waa munaajaadki Ilaahay markuu maaragtay Nabiyullaahi Muuse waa ku tegi doonaahe kaliimullah markaasay eheeday. Waxa weeye in qof kuu yimiday aad tidhaahdid ji'ta calaa qadarin yaa Muusa ma banaana. Iyo masalan ba hadda waxaa weeye dad ayuu cunto siinayaa oo cabitaan siinayaa, markaas wuxuu leeyahay kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliyati uu leeyahay. Taas ma banaana, mamnuuc weeye taas. Waxaa ka mid a qur-aanka xurmadiisa inaan la dhihin suuratu kada, masalan ba waxaa weeye suuratu Naxli wa suuratu Lbaqarati wa suuratu Nisaa, laakiin waxaa la rabaa asuuratu alatii yudkaru fiiha kada. Hadda waa iska bannaan tahay taas oo suuratu Nisaa iyo tasmiyadaas waa la yidhaha, laakiin waxaa sii afdal ah suuradda oo waxaase waxaas ay ku jiraan in la yidhaahdo, saasoo kaleentood weeye. Ee hadda waxa weeye inay taasu reeban tahay ma ahan. Waxaa qur-aanka xurmadiisa ka mid a inaan la akrin isagoo mankuusa. Wuxuu leeyahay markaasi culummadu waxay yidhaha ka ficli mucallimay asabyaan, sida mucallimiinta oo markaas ilmaha qur-aanka bara. Waxaa markaasi waxau raadinayaa isha inuu markaasi uu qur-aanka tusiyo. Masalan waxaa weeye markaasi kitaabka qur-aanka ayuu ina jeegada u jiifto ayuu kor u qaada, iska kor marinaya markaas, saasuu markaasuu waxa weye u akrinaa. Taas iyadana ma banaano. Marka mankuuskaas ayaa la diidayaa, ama qur-aanka markaasi gadaal gadaal markaasi loo akriyo, saasaa markaasaa la diidayaa. Waxaa qur-aanka xurmadiisa ka mid ah an laa yaqra'ahu bialxaani alghinaa'i, inuusan ku akrin luxuunta ama maaragtay kayfiyada ama sarta oo waxaa weeye maaragtay qur-aanka gabaygoo kale, sidii gabay gabay oo kaleentood inuusan u akrin, sida luxuunta ahlulfisqigoo kale iyo tarjiicu nasaara iyo ruhbaaniyada kuwa maaragtay baadariyaasha oo jooga kiniisadaha oo kaleentood. Arrintaas waa aad iyo aad arrin uxan weeye. Taasaa markaasaa qur-aanka xurmadiisa ka mid ah. Marka qur-aanka xurmadiisu aad iyo aad u weyn tahay. Waxaa qur-aanka xurmadiisa ka mid ah inuusan dadka ku shaki gelin, ousan qur-aanka qirada uusan kula doodin, ousan qofka uusan laysa haakadaa huwa. Marka taasaa loo baahan yahay. Oo masalanba waxaa weeye waxay noqonaysaa in masalanba qofkii oo wix qur-aanka akrinaaya in la yidhaahdo qof masalanba asagoo qur-aanka akhraaya qaladaad samayhaysaa, saanaad tahay saad qaladna uusan samaynin, oo markaas si qiradi lagula doodo oo lagu shaki geliyo ee qofka heer uu gaaro ay taqta markaas inuu qur-aankiiba akhrisa waayo. Qur-aanka xurmadiisa waxaa ka mid ah an laa yaqra'a fi laswaaqi walaa fi mawaadini laqad walaqad wa majmac asufahaa'i. Qur-aanka waxaa la rabaa inaan suuqda lagu akrin, inaan meelaha hugunka badanne oo qaylada iyo buuqu ka jira inaan qur-aanka lagu akrin, meelaha markaasi dadka sufahada ah Oo markaasi caqligaabta ay joogaan na in lagu akriya lama rabo. Culummada waxay yidhaahdeenay soo istisnoodeen qofka masalanba waxaa weeye camalkiisa uu suuqa yahay, inkastoo kaasna la yidhi wakti uusan suuqa joogin inuu akhristaa la rabaa. Masalanba kaasoo kaleentood wax yar waa loo daruuray karaa, laakiin asagane sida raajixa loo daruuray maayo. Maxaa yeelay asagoo qur-aanka qiradiisa ku jira ayaa waxaa u imaanaya qof baayicahoo wax ka iibsanaya, waxaan dhihi lahay qof oo mushtara, isagaa baayicee qof wax ka iibsanaya. Waa dhacdaa hadda dad dukaamo fafadhiyaa jira musxafka saas u hayee, saacaddii loo yimaadaba markaasi isku laaba ayaa jira. Qur-aanka Ilaahay saasa laga daayo. Waxaa weeye qofkaanu mar walba meeshaan ma taagna, habeenkii intaad gurigaaga joogto, salaada subaxa markaad ka baxdo, waqti inaad qur-aanka siisood akhrisaa loo baahan yahy. Laakiin inaad dukaanka keliya la aadee mar walba waxa weeye markaasi qur-aanka qiradiisa lagaa gooyo, qur-aankaas waxa weeye sawow laga heli maayo, waa dhibaato weeye arrintaas. Maaragtay suuqda iyo qur-aanka lagula cayaaraya ha laga daayo, qur-aanka Ilaahay hala weyneeyo. Waxaa ka mid a qur-aanka maaragtay qur-aanka xurmadiisa, kitaabka qur-aanka inaan la barkaninaa la rabaa, inaan lagu tiirsaninaa la rabaa. Qof masalanba qofaa masalanba kitaabkaas musxafkaa isii ku dhahaysa, walaa yarmii bihi ilaa saaxibihi idaa araada an yunaawilahu. Iyo qur-aanka masalanba qofka musxafka loo taaga saasoo ugu tuuraya musxafka, howgufow ku siinaya, markaasuu qofkina qabsanaya sidii kubadii oo kale qur-aanka loo tuuro. Aad iyo aaday taas xurma darro u tahay. Waxaa qur-aanka xurmadiisa ka mid a musxafka inaan la yaraysanin. Imaamul Acmash wuxuu ka wariyey Ibraahimu Nakci, asna Sayid Cali uu ka wariyey radia allahu canhu, waxau dhahay: laa yusaqaru lmusxafu, musxafka yaan la yaraysan u dhahay Sayidina Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Waxaa laga wariyey Sayidina Cumar markaasaa waxaan dhaha u dhahay, waxaa laga wariyey Sayidina Cumar bin Khadaab annahu ra'aa musxafan sagiiran fii yadi rajulin, kutub yar oo markaasi nin gacantiisa ku jira u arkay. Markaasuu wuxuu dhahay: man katabahu, yaa qora u dhahay Sayid Cumar. Markaasuu anaa qoray. Fadarabahu bidurati, ul oo watow ku garaacay. Markaasuu dhahay Sayid Cumar: cadimu lqur'aana, qur-aanka weyneeyow dhahay. Meel masalan waxaa waaye meel yar yaro, wax yar yaro ku qora far oo isku dardarsan iyo walax un saasa oo musxaf saas walax u qortay. Markaasu waxa weeye waxaa la diidayaa markaasi musxafka oo la yareeyhaayo musxafka heer markaasi waxaa weeye masaaxif yar yaro waxaa jirta oo cid walba aysan akri karin xataa. Marka musxafka waxaa la rabaa in laga dhigo musxaf weyn oo cid walba akhrisan karto oo qur-aanka xuruuftiisa lasoo baxsho. Laakiin haddii la isku shiilshiilo ee saas laga dhigo ma la ogola. Sayidina Cumar bin Khadaab ninkaas waa garaacay, markaasuu wuxuu dhahay: cadimu lqur'aana. Waxaa kaloo nabigeena uu reebay calayhi salatu salaam taskiirka ka mid a midka lisaanka lagu taskiiriyo. Masalan ba wuxuu nabigu reebay an yuqaala musayjid in la yidhaahdo masjid yarow, ow musayxif in la dhaho oo taskiir lagu sameeyo musxaf yarow. Marka hadda waxaad arkaysaa musxafkaas yarkaa, kitaabka qur-aanka yarkaa in leeyahy, taas ma banaan, taas mamnuuc waaye. Waxaa kaloo ka mid a qur-aanka xurmadiisa inaan qur-aanka uusan ku dhex derin waxaan ka mid ahayn. Waxaa kaloo qur-aanka xurmadiisa ka mid a inaan dahab lagu qorin, inaan markaasi dahab markaasi inaan dahab masalanba dahab lagu sharxin. Masalanba kitaabka qur-aanka ah musxafka ahay wuxuu markaasi ku sharxayaa ama uu markaasi ku waxyaha hareerihiisoo dhan ku waxyaha dahab oo dahabyow ka dhigaya, ama dahabaa lagu qorayaa, ama aayadaha meeshay ku dhammaanayaan ayaa markaasuu dahab ku qorayaa. Heerkaas waxaasoo kale lama rabo. Haddaba masalanba isleeyahay qofkan waad ku qurxinaysaane waxba tari mayso. Abidardaa waxaa laga wariyey waxau dhahay rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: idaa sakhraftum masaajidakum wa xallaytum masaaxifakum fadimaaru calaykum, fadamaaru calaykum. Haddaad masaajidiinna aad iyo aada u qurxisiin, hadda waxaa waye masaajidda bacdigeed sharaxaad sidii guryihii maaragtay caadiga ahayo boqorada iyo dadka lacagtale iyo masaajidii markaasaa musakhraf ah laga dhigayaa. Maxaa yeele waxaa la diidayaa qofka masjidka hadduu soo galo waxaa markaasi kusoo dhacaya adduunyaa kusoo dhacaysa oo masjidka naqshadii waxa ku yaal iyo waxaasuuba isleeyahaba Oo uu isleeyahay markaasi waxaa weeye hadda gurisaana haddaad heli laheed iyo qurux badana iyo markaasaa qalbigii tawaaduc wixii o dhamay ka mashquulaysaa. Wax tawaaduca mashquulaya lama rabo. Masaaxiftana markaasi waxaa waaye bilad aad ku samaysaan oo aad iyo aad loo sharaxaadda laga badiyo. Fadamaaru calaykum, halaagaa korkiina haw dhah. Waxau dhahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas asagoo musxaf arkay oo la ziineeyey, fido lagu qoray lacag, taqruuna bihi saariqow dhahay, wa ziinatahu fii jawfiyow dhahay. Wuxuu ihi musxafka asaanka dhigaysiin ood maaragtay lacagta iyo dahabka waxaad ku qoraysiin, waxaad maaragtay ku dhiiri gelaysiin tuuggu inuu qaato. Maxaa leey tuuggu waxaa weye waxaas qurxanow rabaa ama waxuu rabaaba shaygaas dahabka inuu ka fuqsadow rabaa. Wa ziinatahu fii jawfiyow dhahay, qur-aanka ziinadiisu dhexdiisay ku jirtaa ee waxaas lagu waxay hay waxba ugama baahna qur-aanku. Qur-aanka xurmadiisa waxaa ka mid a inaan dhulka lagu qorin. Dhulka in lagu qoro qur-aanka lama rabo. Walaa calaa xaa'idin, derbi in lagu qorana lama rabo. Sida masalanba kamaa yufcalu bihaa masaajidda sida lagu sameeyo oo muxdasada ah, masaajidda laftirkeeda in lagu qoro karaahi waaye, taas waa karaahi weeye. Sayidina waxaa waaye Cumar ibnu Cabdilcasiis waxa u dhahay ninka la yidhaha Moxamed ibnu Zubayr, waxaan maqlay Cumar ibnu Cabdilcasiis caadilki oo sheekaynaya oo xadiis hadda markaasi waxa weeye asaga hadda kasii baxsan oo la kor yeelay ka sheekaynaya. Waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa wuxuu soo maray kitaab qoraal oo markaasi waxa weeye dhul ku yaala, waa qur-aankii ayaa waxa weeye ayaa dhulka lagu qoray. Markaasuu wuxuu ku dhahay nin dhalinyaraahoo niman la yidhaha Bani Hudayl ka mid ah ou dhahay maa haadaa, waa maxay waxaanu? Markaasuu ru min kitaabillaahi katabahu yahuudiyun, waa kitaabkii Ilaahay nin yahuudi ahaa meeshaan ku qoray. Markaasuuna wuxuu dhahay lacalanaahu man facala haada, allaha lacnadow dhahay, naxariista Ilaahay allaha ka dheeray qofkii ficilkan sameeyey. Laa tadacuu kitaaballaahi ilaa mawdicahu, Ilaahay kitaabkiisa ha dejina ilaa meeshii mawdiciisa ahayd maahee. Cumar ibnu Cabdilcasiis waxau arkaa la yidhi wiil yaroo ou dhalay oo qur-aanka qoraaya, xaa'idku qoraaya, derbi ku qoraaya qur-aan, markaasuu garaacayaa la yidhi. Marka sidaas ayaa qur-aanka markaasaa xurmadiisa i weynta, qur-aanka saasaa xurmadiisa u weynta. Marka sidaas ayaa laga doonaya dadka muslimiinta oo musxafka qur-aanka haysta inay maaragtay saas ugu dadaalaan ayaa la doonayaa. Laakiin in markaasi waxa weeye musxafka qur-aanka lagu cayaaro ma ahan, saasaa loo baahan yahay. Qur-aanka xurmadiisa waxaa ka mid ah an laa yaktuba tacaawiida minhu, suuradaha tacaawiidda waxaa ka mid ah birabbilfalaq iyo birabbinaas inuunan qorin, suma yadkhula fiihi alkhalaa, markaa musqusha uusan la gelin. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay masalanba waxaa weeye qur-aan loo qoro oo markaasi ou ka wado markaasi tacaawidaad ay ka wataan, saas u wataan, kabacdi markaasi musqulaha ay la galaan. Ilaa an yakuuna fii khilaafi naari min adamin, laakiin haddii harag maqaara uu ku jiro ama fido ou ku dhex jiro iyo keyrkeeda, waxay ka dhiganta markaa isagoo xabadkiisa ugu jira. Su-aalaadda waxay ka mid ah dadkan moobiladatan hadda waxaa weeye qur-aanka markaasi uu ugu yaalo maaragtay amase qur-aankii qiradiisa ay ku dhex jirto ama kitaabada ay ku dhex jirto, musqulaha ma lala geli karaa? Waa hadda masalanba taasoo kale waayo khilaafkii oo maaragtay haragii amase fidladii oo ku dhex jiroo kala waaye. Taas haddii ay jirto markaasi isagoo xabadkiisa ugu jiro qur-aanka xabadka ku haya ayay kamid taho, waxba ka dhibi maysa inuu markaas la galo. Laakiin waxaa la diidayaa qur-aankii oo markaasi furan oo bannaan markaasi inuu mususha la galo, taasaa la diidayaa. Marka arrintaasoo kale waa in la iska ilaaliyaa. Masalan ba hadduu qur-aanka qorto oo shifo ahaan oo u qorto oo uu cabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta uu neefsanaayo bismi illahi raxmaan raxiim uu leeyahy, niyadana waa weyneynayaa inuu Ilaahay ku shaafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadiisa say tahay ayuu siinayaa. Waxaa weriyey maaragtay Lays aw Mujaahid uu ka wariyey, waxau dhahay Mujaahid: laa ba'sa an taktuba alqur'aana, wax dhibaataa mala qur-aanka inaad qorato, suma tasqiyahu lmariida, markaas qofka mariidka aada waraabiso, wax dhibaataa ma laha. Maxaa yeele dhibaato maba lehee, faa'iiday iska leedahay, wax dhibaataa ma laha taas.
Sheikha la yidhaahdo maaragtay Abi Jacfar waxau dhahay: man wajada fii qalbihi qasaawatan, qofkii qalbigiisa qallalaan ka hela, falyaktub Yaasiin fii jaamin, suuratu Yaasiin weel ha ku qorto, zacfaraanna ha ku qorto, kabacdina ha cabo. Waxaa weeye qasaawadaasaa ka ba'aysa. Qur-aanka xurmadiisa horaan idinku sheegno, wax lasoo koobi kara maaha. Labadaas cashar ayaana ugu talagalnay. Hadda casharkeenii kale oo sideedaad oo ka warramayay qur-aanka xurmadiisa intaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.